Shirkan jaraa'id ee saxaafadda si wadajir ay ugu qabteen mas-uuliyiintan ka tirsan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa waxa uu ka dhacay xarunta AMISOM ee gudaha magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika haweeneyda u qaabilsan arrimaha haweenka iyo nabadda ayaa waxa ay maanta soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho, waxayna saxaafadda u qabteen shir jaraa'id ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed, amniga, dhaqaalaha iyo nabadda. Sidoo kale goobtan ee shirka jaraa'id ay ku qabanayeen mas-uuliyiintan ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxaa goobjoog ahaa James Swan oo ah safiirka Qaramada Midoobay iyo madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan Qaramada Midoobay. Ugu horeyn waxaa shirka jaraa'id ku horumartay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mister Aamina, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeedka ay maanta u soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho.
The United Nations on Women, Peace and Security. We were able to meet with the Prime Minister, with ministers of the Cabinet, with civil society, with the Electoral Commission, with members of the UN country team, and more importantly, with women leaders here in Somalia. It has been a wonderful experience. What we have had is clarity as to where the government intends to go with their reforms, with their plans, with the bills that they have put forward, with the recommendations and the processes for the elections. And all of this, we listened to the different constituencies, all with an effort to ensure the centrality of women in the rebirthing, in the healing of a nation that has so much opportunity and prosperity ahead of it. We listened in particular to the upcoming elections and the hope that both the Constitution and the Electoral Act.
Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee arrimaha haweenka iyo nabadda ayaa dhankeeda waxa ay soo hadal qaaday in Soomaaliya xilligan ay ciyaartay door lama ilaawaan ah, waxayna sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha haweenka iyo qoondada ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya.
They were the one who look at their new constitution. They were the one to went into election. They were the one who made reconciliation. So we have good practices in this continent that the women of Liberia, the women of Sierra Leone, the women of Rwanda, even in the DRC context. So right now we have seen a Somalia, like DSG have said that this country is lively. The country have the women, the competent women with expertise, with knowledge. It's time for this Somali to be the Somali that we knew before. What Somali have water, Somali have sun, resources, and the women and the youth of Somalia. So we are here to say whatever you think we can do.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.